Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay in weliba uu sigeek u sanbahay duleedka magaalada Baydhabo isii mas'uuliyiin shalduban oo ay ku mid yihiin wasiire, xildhibaano iyo maamulka gobolkaba iyo kan degmada Baydhabo. Waliba madaxweynaha uu sii dhigay iskuul iyo walka baradayaan dhalinyarada walbarasho la'aanta ka ee kaamamka magaalada Baydhabo si ay u helaan walbarasho fayla. Anka horeyntii waba meelo ku hadlay gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Olewatin usoon eedan dhawaay iskuulkan geekala kashidhiki duleedka magaalada Baydhabo.
Iskoolaadka oo lanka talagalay barakacayaasha maarin qaxootiga ka nagdeen dhulkan marka maamulka maybu ayaa iibi si bulshada maybu lanka ka faa'iideeyey dadan ADC sus may oo kan oo kale maybu iskuulnya maybu baxsan doona insha Allah. Ma rajayn hadda in bulshada mada ka faa'iideysan doonaan may magaceed walbadan maybu ka bedel doona aqoontiyo dhinankaas maybu walbadan ka bedel doona insha Allah. Marka horumaradii maybu oo magaalada ka dareera maybu yaa kamid ah sharaxayo mashruuc oo maybu oo resilience lanka talagalay oo bulshada in maybu aafooyinkii walba dhinaca aqoonta kala dagaalan lanka talagalay maybu hayo marka.
Mide Abuukar Web waa wasiirka wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eh wasaaradda iyo ka shaqeeytay intii iskuul Nsuubi dhalinyarada ku nool kaamamka magaalada Baydhabo.
Oo la dhisahay deegaanadan dadkan qaxootiga lanka talagalay wayba sharafnin eegeeka wasaaradda waxbarashada ahaan inay may leedahay deegaankan iskuulkiian horey oo iskuul rasmi ah laka dhisaw oo nin hakii dhoo dhagax dhijeyna may leedahay adanin dhagax dhigdeedan kuma hadsanta waana kama hadceliyaan waana nafaanan oo deegaanada may ku jiray waxbarashadan sideeday baargaxayta qaxootiga ka badan wal 3 bilood iyo bilood un ku badan ayna jiingada eedan kuleela ku jiray. Markan hay'adda Concern iyago may leedahay nooca intii iskuul noocan ay eedan dhisan ilaa 10 kalaas camal fasalka kooban oo la qaybasha kala duwan ofisyadii iyo musqulooyin walaajii rasmeeyin. Markan si qaxootigan dadka may oo fasalladii yar yara ilaa kalaas saddexaad haka deeri ardayda intan kooyaan waxbarashada inta ku bilowdaan. Markan kan qaybtan tan sida gudoomiyaha wakin sheegay qaybtaas kalena oo ADC dhinin intii la kafurol faday oo bilaa raki noocan ay waxay kordhiyaan is noocan inuu weydiina soo waa Concern kama hadlayaan weelana iskuulada baahida idan badanta qaxootigan sanadaha socda hal sano lama sano deganay markan ma sii socdaan sii deganyin.
Anka dambeyntii meelo ku hadlay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay usoona sheegay inta tangata tawalbadan ku bedeli doonta aqoonta dhalinyarada walbarasho la'aanta ee kaamamka magaalada Baydhabo, usoonanka baaqi dadka kaamamka intay ilaalsadaan iskuulkan.
Mahad Ilaahay iskule mahadnagaana iskoolka maalgeliyohay iyo dadka ku fikiri, gaar ahaan hay'adda Concern iyo ka mahadnagaana wadankan walbadan ku qoodan runtii ogna waana mahadsanyiin intii maalgeliyohay iyo intii fikirka isku lahaytaba. Wasaaradda iyo maamulkana mahadnaga sida fikirka fayl oo ummatuntan ay inay ling adeega. Iskoolkan wali rajeeyay iskool ummad badan walka barata inuusan nagada insha Allah. Kambaniga dhiso hayna wali ku codsadaan inuu isuna dadaal badan suubi wal aayale oo ummatun wala tara inuu isu dhisa. Kuleelkiina waqti meelo ama kuleel iskoolka kor ahaan in kor aan qaado ummadda dhalinyarada. Runtii walbarashada iftiin waaye, walbarasho la'aantana mugdi waaye. Inuu muddo mugdi lagu saaro iftiin diiwaanadeedan fayl mahadnagaan ingalintisiina mahadsantiin. Wasaaraddan waa in rajeeya inay waajibaadkii iyo shaqadii gudata, maamulkana mahadsanyiin. Hay'ado amnigana wali ku codsadaan inay meelo camal amniga eed iyo dan sugo. Marka insha Allah eedeedan mahadsantiin, mahad Ilaahay iskule. Iskoolkan waa in rajeeyay kii oo ummad badan oo dalkan iyo dadkan wata.
Iskuulkan geeka madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan oo sheegay inuu shishiidhikiyo weliba uusan nagado doone haddii dhismihiisu dhammaado ko walba uusan ka kordhi doona dhalinyarada ku nool kaamamka magaalada Baydhabo oo walbarasho la'aanta ka hayti. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhabo, Soomaaliya.